Saleebaan Northup oo ah nin ka soo jeeday bulshada madowga ah ee Maraykanka, waxaa isaga iyo qoyskiisa oo ka koobnaa xaaskiisa iyo laba carruur ah oo wiil iyo gabadh ah oo uu dhalay ay degganaayeen magaalada New York. Ninka waxaa shaqadiisu ahayd nijaaridda iyo kabanka oo si xirfad sare ah u garaaci jiray. Maalin ayuu la kulmay oo magaalada kula kulmay laba nin oo caddaan ah oo ganacsato iska dhigayay. Waxa ayna u soo bandhigeen inay siinayaan shaqo muusig ah maadaama uu xiriif ku yahay garaacista kabanka. Muddo 2 toddobaad ah ayayna shaqadaasi ugu sheegeen inuu qabanayo, iyagoo u ballan qaaday mushahar aada u badan in ay siin doonaan. Saleebaan arrinkaasi waa aqbalay, isla markiina waa uu raacay. Isla markiiba waxa ay siiyeen daroogo oo ay ku dareen dareere sharaaba oo aanu dareemaynin. Intii uu daroogasna ayay ku xidhxidheen qol madow oo ay ku katiinadeeyeen. Markuu soo baraarigay, waxa uu isarkay goobta uu joogo iyo katiinada ku jabsan. Saleebaan waxa uu isla markiiba ogaaday in la afduubay oo ay labada nin ee u sheegtay ganacsatada ayna ahayn ganacsato. Waxaana uu gartay in la iibin doono oo addoonnimo loo iibin doono, sida wakhtigaasi caadada ahayd ee Maraykanka dadka addoonsi ahaan loo iibsan jiray. Labada nin ee afduubay ayaa u qaaday New Orleans si ay uga iibiyaan addoonnimo halkaasi, iyagoo ku sheegay inuu yahay addoon ka soo baxsaday Georgia oo waxba akhriyin waxna qorin. Halkaasi ayay ka bilaabantay qisada Northup oo addoonnimada oo 12 sannadood uu ku jiray. Waxa uu arkay maalin gudaheed sidaa xorriyaddiisa u luntay iyo sidaa addoon u noqday isla wakhtigiiba. Qisadan oo dhab ahayd waxaa laga sameeyey filimka Get Out, waxaana filimka ka buuxo arrimo xiise leh iyo dhacdooyin shucuurta qofka beddelaya, kuwaasi oo dhex maraya Northup iyo jilayaasha kale. Waxaana filimku ka warramayaa taariikh nololeedka Saleebaan Northup iyo addoonsiga ka jiray Maraykanka qarnigii 19aad. Xogtana intaasi ayaan kusoo koobayaa. Daawadayaal, hamogaan haddii aad ku cusubtay channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale videogan like saarto, lala sii wadaagta asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.